Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamed, meel baad joogtaan ba soo dhawaada, soo dhawaada channelkeenii TSS Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay ninka la yidhaahdo waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, oo shalay hadal aan meesha qaban yidhi oo wax lala yaabo ah. Wallaahi markaan shalay arkay anigii baa yaabay, anigii baa yaabay. Waa hadal aan sinaba munaasab u ahayn, waa hadal dowladnimada Somaliland dhabarjab ku ah, waa hadal uu ka leeyahay ujeeddooyin siyaasadeed, waa hadal aan idin fashilin doono. Laakiin waxaan ka codsanayaa dadkay daawanaya inay meel dheer gaarsiiyaan, inay sheergareeyaan, inay Aadan Xaaji Cali iyo guruubada kale ee daba jooga iyo waxa kale soo socda iyo Cabdiraxmaan Ciro intaba daaqada uga geliyaan. Reer Somaliland meelay joogana daaqada uga geliyaan. Soona dhowaada. Horta waxaa hadlay Aadan Xaaji Cali, waxaa hadlay guddoomiyaha guurtida, waxaa hadlay qoladii madasha wadatashiga ee wakhtigii Siilaanyo oran jiray Siilaanyo waddankuu cunaya, waddankuu baabiinaya. Nimankaa intii Muuse fadhiya maad aragteen? Maxaa iminka waxaa daba waxaa soo wada saarsaaray? Waxaad kala ogeydeen 4 bilood in dumar iyo carruur jaqaaq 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 oo hal dado qura ah ay samaynayeen. Anugu waa idii sharaxay. Waxaasoo dhan danaha laga leeyahay waxa weeyaan dastuurka ayaan la furin, waxa weeyaan waa nidaamka iyo dowladda ina Cigaal sameeyey yaan la bedelin. Waxaasoo guruba horena waan idiin sheego, waxaan idinku idhi waaweynkii baa soo socda. Iminka waa yar yarkii waxani 5ta sane ee Cira fadhiya iyo inta kuwa kale ama ina Xaasha ha yimaado ama Xirsa ha yimaade, saasaa loo qaylinaya. Waaweynkii baa soo socda ayaan idinku idhi. Suga, waxani saleelo ma aha, waxan waa saleelo. Waaweynkii baa soo socda. Muuse Biixi maalinta dastuurka la furo, Muuse Biixi iyo kuwa kale iyo kuwan xitaa xukuumadda Cirro ku jiro soo fadhiistaan idin tusaya. Waxaana ilka abayso hoosta ka xidhiidhsan. Waan idiin dawaari doonaa kaliibkan ninkan Aadan Xaaji Cali isagoo hadlaya in yar. Kolle waa la wada daawaday, laakiin waxaan doonaya intaana daawan ama aqbaalkii inaan wax idin yara tuso, waana idiin sharaxaya. Danaha laga leeyahayna waa dastuurka inaan la taaban, waxa weeyaan waa in dekedaa la taaban, waa in wasaaradda biyaha la taaban, waa in hosbitalkan agaasima ah la taaban. Waa wado noocaasoo midhan. Haddaba waxaan ku horeynayaa dad baan arkay ku mashquulsan Salmaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida. Horta mid baan idiin sheegayaa, dadka Somaliland jecel, weliba khaasatan beelweynta Garxajis. Horta Salmaan Maxamuud Aadan, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaada siiyo, waa oday weyn, waa oday waddankan wax ama halgankii ha noqoto ama siyaasadii dowladihii gacaanka ha noqoto ama wax noqotee, oday soo halgamay, sharaf iyo karaami inaga mudan yihin. Iminkana horta waxyaabo kalaa usii dheero, waa da odaygu, waana iska da. Marka odaygu hadalkiisa wax kasoo qaad ma leh, laguna sii dheeraan maayo. Yes, Calanaas wuu ka mid ahaa. Yes, waa loo soo dhiibay hadalkan. Yes, bal maxaa isku soo beegay guddoomiyaha maxkamadda sare Salebaan Maxamuud Aadanoo da'a iyo qoladii madasha wadatashiga? Guruubkan xagga dambe fadhiya daaha dabadiisa ayaa odaygana gurigiisa Habar Jecle maba ogaba, waa iyagaa maamula. Haddaba odagaa Habar Jeclo waxaa weliba beelwantan Garxajisow waxaan idinka tusaalaynaya oo idinkaga filan, Habar Jeclo ka soo jeeda. Habar Jeclona waayo, Habar Jeclo waa reerkaa sharafta iyo karaamada leh ee saddexda jeer Somaliland badbaadisay. Ma reerkaa Somaliland badbaadiyey ayaa isleedihiin dowladdan iyo qarankanay burburinaysaa? Ayaad isleedihiin waddankan dibdabayadiisa u taagan yihin? Waa maya. Qof Habar Jeclo oo hadla waxba yaan loo qabanin. Weliba odagana waa da. Inamadan yareene TikToka fadhiyo, Facebooka fadhiya ee lacagta lasoo siinayo, waxba yaan loo qabanin, ha la iska ignore gareeyo. Beelweynta Garxajisay, Habar Jeclo saddexda jeeree waddanka badbaadisay, jeeree waddanka badbaadisay waa goorma? Waxaad ogeedeen buurtii Gacan Libaax markii Garxajis koray ay yidhahdeen Somaliland waa burburinaynaa gebigeedaba oo deegaankayagan ka talinayna. Ciddii intay dhexda xidhatay tiri war imaada rayaalow Garxajisow tolkiin baanee noo qabsooma, noo qabsooma oo hubka dhiga oo qaranka nala daaya. Ciddii horta tiri qaranka badbaadisa, haddaan maanta Habar Jecla qaranka badbaadin lahayn, maanta qaranka halkanuu jooga may joogteen. Ee horta sharaftaa iyo karaamadaa Habar Jecla leedahay ayuu qaranku maanta halkaa ku joogaa. Waa kow. Marka labaad muxuu ahaa? Marka labaadna wuxuu ahaa doorashadii isi saarnayd ee uu Muuse doonayey, ee weliba xinifna waa tuqiro. Wuxuu yidhi doorashadan annagaaba soo dedejina, 10keedii sane may gaadhin.
Annaga soo dedejina, wakhtigeeda may gaadhin buu yidhi. Annaga khaladka lahayn buu yidhi. Xitaa xinifaa qirtay, xitaa doorashadii xaaraanta ahayd ee dadka la doonaya in la jiirsiiyo, ciddii tire joojiya ee ku dhawaaqday doorashada madaxtooyada la qabanaya, taana Habar Jeclay ahay go'aankaa soo saartay. Taasina waxa weeyaan waa go'aankaa maalinta haddaan Habar Jecle soo saari lahayn oo loo hanuunsuni lahayn, qaranku maantaana uu baabi'i lahaa. Laba mayga haysan. Markii saddexaadna waxay intay Ceelofan fadhiisteen bay yidhahdeen, si aan qarankan u badbaadino, odaygaa miskiinka ah ee qunyar socodka ah ayaanu dooranaynaa, codkayga siinaynaa. So annagu codkayga xuruma nihin, odaygaasa siinayna. Iyagaa saaray Cirana maanta halkaa iyo Gudurbuusi. Haddaana iyagu codka siin lahayn iyo Gudurbuusigaas, Cirana maanta halkaa muu fuulan, Garxajis codkiisa qura kumuu fuuleen. Reerkaa Habar Jeclo ayaa iyadana maantaana fooday. Maalinta afaraad aan ka ilaawad ka ilaaway waxay tahay ninkii qaranka loo dhiibay 28,000 ee ciidanka militariga lagu wareejiyey, ee wasaaradaha lagu wareejiyey, ee dowladda lagu wareejiyey, ee ilaa ciidankii xadka fadhiyey yoocada lagu wareejiyey, intuu qarankii baabiyey, intuu dowladnimadii baabiyey, intuu maafiya waddankii geliyey, uu yidhi waxaan waa madaxweynihii ugu horreeyey adduunka ka dhaca intuu qarankiisa baabi'iyo yidhaahdo waxaan hambalyaynayaa ee weliba ku faraxsan ciidamo madani iyo jabhada inay samaysmaan oo qaranku baaba'o. Kow Muuse Bixaa la hayaa. Haddaba cidda tii ka tanaashushay ee tiri in ciidamo qaran yeeli mayno, waxaan leenahay ciidamo madaniya yeeli mayno, ciidamo qaranaa la samaynaya, dowlad baa la dhisaya, ee inamadoodii inta hubka ka dhigtay qaramaysay ee maanta 31,000 oo ciidano militariya la hayaa, taana waa Habar Jecla loo hayaa abaalkaa. Miyaanan qarankaasi Habar Jecla haddaba ku suntanayn? Ma Habar Jecla miyaan ahayn reerka maanta Somaliland ay ku shidanta miyaanan ahayn? Marka nin siyaasiya oo da'a waxba looga qaban maayo. Horta sharafta iyo karaamada Habar Jecle leedahay ayaa odaygaa loogu daba dhaafaya. Taa odaygaa intaasaan kaga baxaya, ku dheeraan maayo. Guddoomiyahanaa timi aan idiin yardaaro wuxuu yidhi, dabeetana waa idiin sharaxaya. Waa wax laga yaqyaqsoodo qof damiir leh oo fadhiya, muxuu ahaa, ii soo gora kursiga ugu sarreeya fadhiya, inuu saa u dhaqmaa waa khalad. Aan haddaba idin daaray suga, aan idin daaray suga. Waa cajaayib, waa cajaayib, waa cajaayib.
Uga qayb qaadatay.
Dhegaysta.
Maanta mushkiladu waxay ka taagan tahay beeshaa dhexay ka taagan tahay. Waxaan u soo jeedinayaa anugu dadkan maanta reer Sheekh Saxaaq.
Muxuu yidhi? Maanta mushkiladdu waxay ka dhaagan tahay beeshaa dhex.
Mushkiladu waxay ka taagan tahay
Hadda dhegaysta ninka hadalkaa ila dhegaysta.
markaa, laakiin maanta mushkiladu waxay ka taagan tahay beeshaa dhexay ka taagan tahay. Waxaan u soo jeedinayaa anugu dadkan maanta reer Sheekh Saxaaq, waan ugu baaqayaa. Muddo dheer bay soo murmayeen, muddo dheer bay is eedeynayeen, muddo dheer bay wax kala tabanayeen, inay shir qabsadaan oo madaxweynahan cusub ee la doortay jaaniska la siiyo oo la wada shaqeeyo oo unitigii iyo
Eeg, eeg, aan id halkaa yara isdul istaago. Wuxuu yidhi beeshu maanta waxay ka taagan tahay mushkiladdu beeshaa dhexe. Beesha dhexe haysataa waa tee? Yaas haysta beesha dhexe? Masabayste iyo Maxamed Casaan Sacad Muuse iyo hablahanay soo dirayaan iyo Faadimo Siciida soo fadhiisatoo lahayd Berbera annagaa Irish ka ah iyo Scotland annagana la siinaya. Ma kuwaasaa beesha dhexe murmaysaa is haysataa? Maanta maalinay reer Shaxaaq ka midaysan yihiin, ka walaalaysan yihiin, gacmaha is haystaan ma jirto. Sudaankooda guda Habar Awal waa kanoo dadkaasu ka mid yahay. Adeegada Habar Jecliya Garxajis waa walaalo oo dhinacba wada jeedana, waa kuwa maanta Cergaabooda difaacaya, waa kuwa Qorulugooda wada difaacaya. Reer Shaxaaqas haystaa xaguu jooga? Waa ninka dhana guddoomiyihii qaranka ah. Wuxuu fadhiyaa 12 sano, 5 sano oo waqtigii Siilaanyo ah iyo 7 sano oo Muuse Biixiya. Ninkaas hadda eega, hadda ninka saa u hadlaya ee reer Shaxaaq. Midda kale eeg, waxaan ku tusaya maalin hore waan idiin sheego, waxaan idin idhi nimankan Habarawal maalintay talada ku siinayaan, tala hadday ku siinayaan baan idin idhi, tala hadday ku siinayaan waa talo ay dhabarka mindi kaa dilanayaan, ha qaadanina. Hadday ku yidhahdaan albaabkaasi waa janno, kaasina waa cadaab, ka cadaabta gal baan idinku yidhi. Inaa xasuutaan majo kelimadeedu ku jirta waa kusoo celceliyaa, ka cadaabta gala, waayo weligood talo wanaagsan ku siin maayaan, waa dibindaabiyo. Iminka ninkani wuxuu ku leeyahay madaxweyne Ciro chance la siiyo. Chance maxay tahay? Midda kale Muuse muxuu odhan jiray? Waddanka qaran baa ka jira, sharci baa ka jira, sharcigaa iyo dastuurkaasa lagu dhaqmaya, sharcigii iyo dastuurkii baa lagu dhaqmayaa. Guddoomiyow, sharcigii ayaa lagu dhaqmaya. Aan idii sidaaro, aan idii daayo. Aadan Xaaji Calow, bal haddee aan dhegaysano ninka odayga ah munaafiqadiisa, aan dhegaysano weligay iyo Allahay dadka indha adag.
Nibada iyo in wax la wada qabto ay muhiim ahaato. Marka suldaan iyo caaqil laga hadlayana, aynu dhinaca kale ka eegnana, waa labadu waa laba kelmadood oo Carabiya. Suldaan.
Suldaanku waxa weeye waa qofka meel ka taliya wadankuna. Marka runta laga hadlaayo, marxalad adag buu ka soo gudbay, welina marxalad adag buu ku jiraa, still wuu ku jiraa.
Weli ku jiraa.
Marka dad wada jira ayuunbaa ka gudba.
Hadda hadalkaa waa la wada daawaday ninkan, wada maqlaysaan. Ninkaas 12 sano halkaa fadhiya. Ma waxweeyaan waxaa la isku haystay doorashada madaxtooyada iyo ta ururada. Imse jeer baa waraaqa loo geeyey? Muxuu xinif yidhi? Annaga khaladka len, annagaa soo dedejina, wakhtigeedii may gaadhin. Waa Kulmiyuu ka mid yahay, waa xukuumaddiibu ka mid ahaa, waa guddoomiye barakacyaasha. Hadda eega, hadda ninkani waa ninkii dhammaa sharciga maxkamadda marka la isqabsado maxkamadda isla haystay, iyadoo saa xisbi muxaafidkii wakhtigaasi qirtay inay iyagu khalad lahaayeenoo doorasho aana gaarin lasoo horreysiiyey. Muxuu qori jiray? Xeer 14 16 da ba da da. Maalintaa doorashada laysku haystay muxuu oran waayey shir qaran ha la qabto? Midda kale eeg, waxba tusaale yar baan siinayaa. Xitaa wuxuu doonayaa sabotage inuu Cabdiraxmaan Ciro ku sameeyo. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Isaaq ha shiro. Somaliland ma Isaaq ba? War meeye Sabarro Siciid, war meeye Gabooye, war meeye Harti, war meeye Ciise, war meeye beelihii kale, war meeye Akishe, war meeye Hawiye Fiqishini? Bal hadda eeg hadda xitaa sabotageka, munaafaqadda eega hadda. Waa munaafaqad cad oo caadiya. Calaashan Ciraa la doonaya in dhiiri cagaha loo geliyo oo la yidhaahdo haa beel shixshaxaa qurur shiriyey. Ta kale ku jirtaa maxay tahay? Shalayna Cabdiraxmaan Cira tuur baa wadi kari waayo, shir qaran baa la qabtay. Maantana Cabdiraxmaan Ciraa wadi waayo, shir qaran baa la qabtay. Munaafaqadu waa intaa. Dadka qaar baa iska rayaaq dhagwaantii, qaar baa iska rayaaqaya mooday ninkan talo fiican keenay, laakiin waa munaafiq, munaafaqad buu keenay. Maxay haddaba tahay? Waa dastuurka ayaa la furin. Faadimo Siciid maalin dhood ma daawateen oo leh annagu waxaan nahay Irishka Scotland baa nahay Berbere oo waxa weeyaan UK waxaa jira shaqaalaha Scotlandka qaata ka Irishka. Bal Somaliland baa lala matalayaa UK. Somaliland goorma UK noqota? Xitaa Borman UK noqon karin oo kale iyo Bormiya Hargeys ayaa noqon karin. La alloon reer Shaxaaq. Berbere iyaa iskale? Ma Ciise Muuse iskale? War meen Habar Jecla degin? War meen Muuse Cabdalla degin? War meen Ciise Muuse degin? Bal munaafaqadaha eega. Haddaba aan idiin sheego, haddaba surta halka ka qurunsada aan idiin sheego. Qoladii madasha wadatashiga iyaguna way hadleen, tabtaasay u hadleen, tabtaasay wada hadleen oo waddanka qaran ha la qabto, caynkan ha la sameeyo. Nin 7dii sano oo Muuse fadhiyay nin soo hadlay miyaad aragteen? Nin arrinkaa ka hadlay miyaad aragteen? Kullu fidma cinda geel. Dhibaatadaasoo dhanna wuxuu yidhi ninkii jiray, geedkii jiray, wuxuu yidhi gudanaya maad goysana barhkay baa kugu jira. In saa loo hadlo oo la kibro oo la baqbaqleeyo, kullu fidma cinda galana uu Ciraan saaraya, eetaasoo dhan Ciraan saaraya. Waayo dee reer dhan oona waxba ka maqnayn oo wasiirada ugu weynaa la siiyey, waa markii ugu horreysay laba wasiiroo ee la siiyo. Dekadii fadhiya, wakaaladii biyaha fadhiya, agaasimihii caafimaadka haysta, makaxamadii sare haysta, arrimihii gudaha haysta, maaliyaddii haysta, taliyii ciidanka haysta, meel walba haysta. Wax alaali wax ka maqan ma jiro. Laakiin maxaa ummaddaa loo wareerinayaa? Maxaa qaskaa loo wadaa? Maxaa dhibaatadaa loo wadaa? Waa dastuurka ayaa la furay. Anu Cirro kun jeer baan ku yidhi dastuurka fur, sheekadana way soo gabagaboobaysaa, dastuurkana fur baan ku yidhi. Waddankanna kitaab baad gacanta saartay, kitaabkii ku dhaq oo Habar Jecladaa meel walba u dhib, iyagaa iyo gudurbuusigaasi iyagaa xaq kule, iyagaa kursigaa ku saaree. Ninkii kursiga kaa hortaagnaa ee boodhigaadhkaagii dilay ee sunta indhaha kaaga qaylisa, indhaha kaga ilmaysa kugu riday, ayaad weli kursigii marxabaysinaysa. Ciro ummadda dibadabayada ka daa, kow baad ka tahay qaskin waddanka kaga jira. Wallaahi waniga ma Ilaahay dhaarto, Ciro waa ka kow. Isagu waxbuu isleeyahay hagaaji, laakiin waa ka kow. Wallaahi magaca Ilahay baan ku dhaarta, haddana waan ku celinaya, Ciro waa ka kow. Waayo waxa weeyaan war dadkan ha qayliyan, cid bay ka weyn. Muuse wuxuu odhan jiray wiigun baa laska qaylin, waa laska aamusaya, guryaha lagu noqon doona. War wiig bay qaylinayaan dekadan qaramee, wasaaraddan biyo qaramee, maxkamadanna horta ninkan totally ka qaad, isagaaba maanta soo baxay. Maalin horena maxaan idinku yidhi oo kale? Waxaan idhi dadkanu Cira shaqada siiyey xitaa haddii loo dayn lahaa iyagaana daynayno, iyagaa cuqdad baa, munaafaqad baa ka weyn, qabyaalad baa kala weyn, iyagaa qojoqojaynayaan fadhiyeen. Maalmihii aan sirdoonkaan ka hadlayay iyo maanta wasaaradaha ka hadlayay waan sheegay, waa kaa way soo baxayan. Haddaba mid meel maanta igu qorta, mid meel maanta igu qorta, hadalkaygaana xasuusta, hayga ilaawinina, waan idin xasuusin doonaa. Maalinta dastuurka la furto umaba arko in Ciro furayo, Cirahan jilicsanay malan maynu furaya. Maalinta dastuurka la furo, Muuse Biixi kuwan wasiirada ku jira waaweynka soo wada fadhiista ayaa aan idin tusay indhihiino 15 ah.
Macal Caliguriga, macal Ismaaciiraha, macal waxaa meesha fadhiyo dhan oo dabadda u soo baxaan idin tusaya. Ilka abayso hoosta ka xidhiirsan, ama la taliya Cira ha ku sheegto, ama wasiir ha ku sheegto, ama waxana sheegto, waxa meesha wada fadhiya hoosta laga wada socdaa, connectionka hoostu ka wada jira. Qarankanna la dooni maayo, waxaa la doonayaa dastuurka iyo dowladda iyo nidaamkaa la samaystay, cashuurahaa la samaystay, lacagtaa la iska cunayo. Sultaanka halkaasu ka ahaa maayar, miyuu qaranka wax u qabtay? Wuu cuni jiray, soo maaha? Contract miran wasaaradahooda iyo hoteeladooda ku wada qoran, soo maaha? Wasaaradda maaliyadda saas leg, caafimaadka waad aragtay, waxaa laga dhigtay kambaniyada weynka la qaaday, farmasiya loo geenayay. Tay doonayaan iyagu waa taa, qaran dooni maayaan. Waxay doonayaan wasaarad kasta inay iyagu iska qaataan waxeeda, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday leer tahay, hadday wax walba tahay, iyaguna iska qaataan. Waxaad arkaysaa militariga in caagle las wada qoray oo la samaystay. Tay doonayaan waa taa. Cirana tuu garan laayahay waa taa, dastuurkan fur, midh ha ka qaraadhaata, wixii dhacaya ha dhacaane, dastuurkan fur ayuu garan lahay Ciro. Intaasay sheekada kusoo gabagaboobi lahay. Ma fahmaysaa? War waxaan idinku soo gabagabaynayaa madashan wada tashigana ee shalay soo baxdana waad aragteenoo intuu Muuse fadhiya maalin qudhamay soo bixin intaa uu qaranka baabiinayay. Xitaa mawga laydii sheegayo oo laleeyahay mawba Etoobiya, xidhiirka Etoobiya Cabdiraxmaan Ciro samayn waaye. Etoobiya meel hantii markii soo qortay warqadda wasaaradda madaxtooyada ka soo baxday ay tiri annagu wax ictiraafa maanu sheegin, yes, bad iyo dhul baan idin siinaa buu Muuse nagu yidhi. Isagana waxaan ugu ballan qaadnay Ethiopian Airline share, laakiin wax ictiraaf ugumaan ballan qaadin. Ma fahmaysaan? War qarankan waa la soo bixbixi doonaa, waaweynkiibaa soo baxaya, waaweynkiibaa soo baxaya. Qarankan ama Cira wuu ku dhaartaya si xaqa oo cadaalada ha u sameeyo oo ha badheedho. Dadkanina qayladani waxaan wiig bay iska soconaysa, xaqdarradu wixii wadaana way soo bixi doonaan. Cira dastuurka ha furo, galbeedkan waxaan iyo maawiladan waxaan ha joojiyo. Cira isagaa dibindaabiyo waddanka ku wada, isagaa kow kaa kow. Wallaahi haddana waa ku celinaya, Cira waa ka kow. Sababtuna waxay tahay kitaabkii ugu dhaartay buuna fulinaynin. Sababtu waxay tahay qarankii uu yidhi waan midaynayaa buuna midaynaynin, dhinac buu ka rarayaa weli. Arma been baan sheegaynaa dee, Ilaah bayna abuurteen. Marka waxaan idinku soo wada gabagabaynayaa odayga Saleebaan Maxamuud Aadan iyo beelweyntaa Habar Jeclo, Garxajisow, sheeladooda ka dheeraada. Habar Jeclo maanta iyagu qaranku ku taagan yihi, reerka keliya ee qarankaa difaacaya, ee qarankaa maanta waxba ku qabanin, ee culaysku saaran yahay, ee difaacaya xadka, ee wax walba ku socday, Habar Jeclay ahaayeen. Wax qarankaa maanta difaacayaan Cabdiraxmaan ku mucaarad ahayn maanta berber taagna waa iyaga. Habar Jeclo ayuun bayn ku joognaa haddii run la sheegayo, laakiin reerahan kale waa halkaa, waa halkaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkan leh shir qaran ha la qabto, wax shir qaran oo la qabanaya ma jirto. Dastuur iyo sharci baa ka jira, dowladnimaa ka jirta, taasaana lagu dhaqmayaa. 40 qof ee reerkiina ah miyaa reer Shixaaq u shirayaan oo wax weynoo reeres haysta reer Shixaaq inooga dhigaysa? Aadan Xaaji Caliyow, ma 40 qof ee reerkiina ee dumarka ah iyo sabayste ayaa wax weyn nooga dhigaysa miyaa oo reer Shixaaq haysta miyaa? Habar Jecel xaggee ka qaylinaysa? Xaggee joogta Habar Jeclada qaylinaysa? War ma fahmaysaan? War qarankan dhinaca looga soo wada jeesto, halka Habar Jeclo marinayso ha la raaco. Habar Jeclo unbaa ka daacad ah, dadkan kale waa munaafiqiin, ha laga dheeraado. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan Cabdi Ciidlana Ciro waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badanna xilka ha ka qaado, wasaaradahan kalena xilka ha ka qaado. Anigu waan sheego, waxaan idhi dowladda Ciro dowladdii Kulmiya oo Muuse Biixi baa weli ku hoos nool, tiyaa waddanka xukunta. Ciro weli aalaankaasaan waddanka ulama wareegin. Ma fahmaysaan? Warwaadi salaame, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.